Dowlad degaanka Soomaalida waxaan arkaynaa maalmahan ina dhaafay in qolo ku kacsan tahay dowladdii dowlad degaanka ku kacsan tahay oo ay mudaharaadayeen odayaal gadh waaweyn oo meel ilaa tobaneeye ah gidaar jooga oo Mustafe Maxamed ka hor yimiday, yacni aflagaadaynayo, caayayaan arkayn. Marka waxaa ii muuqataa in dantii gaarka ahaa ay ka waayeen, danta guud ay ka waayeen, dan gaara inay doonayaan oo quruxda iyo wanaagga iyo nolosha iyo nabadgelyada dadkaas ku wada nool yihiin ayna iyaga u cuntamay, inay doonayaan dan iyaga gaaro ah. Had iyo jeerna danta guud bay ku jirtaa ta gaarka ah, laakiin qaar baa jira danta guud waxba ka gelin, laakiin danta gaarka ah jecel inay wax ku helaan oo qas wax ku helaan amba qabiil wax ku helaan amba mucaaradnimo wax ku helaan doonaya ayaa jira. Marka waxay ila muuqataa inay dantii gaarka ahayd kala weynaatay danta guud. Waxaa tusaale inoogu fulan Maxamed Siyaad Barre. Nimankii riday dan gaar ah ayay wateen, dantii guud bay ka hor yimaadeen. Madaxweynuhu danta guud buu mas-uul ka ahaa. Marka dantii gaarka ahayd baa uga weynaato, nin walba wuxuu doonayaa wax weyn buu rabaa oo si gaara isagu uu helo dhaqaale, uu helo kursi, uu helo mansab, uu helo darteed uu dowladdii ugu kacay Maxamed Siyaad Barre u riday. Dowlad fiican markaad riddana waxaad la kulmaysaa dowlad la'aan. Taas Soomaaliya ku dhacday oo kale ayaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leeyahay dantiinnu waxay ku jirtaa danta guud. Marka aniguna waxaan difaacayaa dantii guud ee dadka dowlad degaanka Soomaalida ayaan difaacayaa oo madaxweynahaasi hormood u yahay. Anigu bil wax ka yar baan ka soo sokeeyaa Jigjiga, halkaasaan joogay bil iyo badh. Waxaan la soo kulmay yani dhul qurux badan, dal dhismaaya, dad wanaagsan, wada Soomaaliya oo halkaa marka la joogo dhammaantood wada Soomaali yihiin, oyna ka jirin waxaan dee ka jira Soomaalida inteeda kale isku haysato ee calan baa la qaatay iyo islaam baa xamuurad marsatay iyo mid baa gowlatay calan ay isku haystaan, ay habeen dhaar isku jiidanayaan, halkaa kama jirto. Marka hogaankana waxaa iska leh madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa iska leh hoggaankiisaas wey nabad ku tihiin. Marka nimankaas waxaan leeyahay nabadgelyadaasaad halis ku tihiin, waayo waxaad doonaysaan wax idinka idiin gaara, dan gaaraad raadinaysaan, dhaqaale gaaraad raadinaysaan, mansab gaaraad raadinaysaan, amba dad baa idin isticmaalaya sidii maamulka loo dumin lahaa, iyagoona ogeyn xataa maamulka ka dambeeya inay wax ka helayaan aan ogeyn ayay hadday doonaan isticmaalaya kuwa garhka weyn ee sita warqadaha ee madaxweynaha ku aflagaadeynaya meesha Addis Ababaan arkayo. Marka waa qasab, yani dantii guud buu ku iyaa fiican oo hoggaankiisibaa fiican. Marka dadka shicibka waxaa markaa waajib ku ah inay danta guud ilaashadaan, oo nin doonaya dan gaara oo dhaqaalo doonaya amba kursi doonaya amba qabiil wax ku doonayo oo isagu inuu dalcadda idinkaga baxa doonaya inaydaan dhegaysan. Iyagana loo sheego, la idhaahdo danta guud bay ku jirtaa waxaad doonaysaan, wax siyaada ah bay doonayaan oo iyagu ay helaan bay doonayaan. Waxay u mudaharaadayaan waa siyaado, waa dan gaara weeyaan, dana gaara ayay leeyihiin, laakiin danta guud iyaga waxba kama gelin. Marka way iska jirtaa dad caynkaaya oo jira maamulada inay dumiyaan si iyagu wax u helaan, inay dumiyaan jecel baa jira oo Soomaaliya way jiraan, meel walba way jiraan. Marka maamulka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada lagu wada jooga ee sidaa u qurux badan ee dhismayaasha infrastructure ka socda, wadooyinka, dhulku suu qurxon yahay, geedaha leh, hoteelada la dhisayo aanad yani imagine garayn karin, maamulkaas ay rabaan inay dumiyaan oo dan gaara darteed u dumiyaan oo madaxweynaha uga hor yimaadaan, iyagoo dan gaara raadinaya oo dantii guud ka dhex waayay toodii gaarka ahayd. Marka waxaan leenahay ku faraxsanaada danta guud, ha ku faraxsanaanina inaad dowladnimada iyo maamulka iyo dowlad degaanka Soomaalida maamulkeeda inaad ka hor timaadaan, ha isku dayna. Waktigii waa la dhaafay, casri jaahiligii lasoo sidaa loo soo ordayay qolada maxaa la odhan Red Indianka ulaha intaa lasoo qaata lasoo yaacayay, waa la dhaafay waktigaas. 500,000 buu dilay nin Spain dalka la idhaha u dhashay, Red Indianka oo ulasito soo yaaci jiray, isna xabad buu haysto u dilay. Marka caqli baa laydinka baahan yahay, waa inaad caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho waa inaad ku dagaalantaan amba wax ku weydiisataan si gaara, laakiin danta guud bay tiinu ku jirtaa. Kilalka Soomaalida oo qurux badnaada, oo biyo leh, oo iskuulle leh, oo dhakhtaro leh, oo wadooyin leh.
Oo nidaam leh oo kala dambayn leh bay idinkana dantiinu ku jirtaa. Laakiin haddaad ka hor timaadaan, ma ogidina waxa iman doona, qeybka warkama haysaan maamulka ka jira haddaad ka hor timaadaan. Annaguna waan difaacayna, waxaan ku difaacaynaa dantii dadweynaha, dantii dadkayaga, dantii guud ayaa ku jirta oo wanaagsan oo ay qurxiyeen, taas ayaan ku difaacaynaa. Marka waxaan odhan lahayn waxaasi ma shaqaynayo idin. Anigu waxaan rumaysanahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.